Idinka siiyo meeshan la yiraahdo Qorilugud iyo meeshan aaggan, ma garanaysaay, Coodanle iyo, ma garanaysaay, meeshan la yiraahdo aaggaa Meygaagle. Xalay howlo badan baa ka dhacay. Waxaan rabaa, ilmaada rayaal, iyadana warbixin waafiyaan rabaa idinka siiyo. Labada dhinac baan ugu hayaa, hawshaan rabaa inaan idinla wadaago. May maqlaysaan? Marka shaashada garaaca oo dabka saara waaya. Qoladii Habar Jecelona waan arkay. Qoladii Habar Jeclo caawa waxay soo qorayaan difaac ha la garo. Huwantii waxay yidhahdeen waan soo soconnaa. Hawluhu ma yara, hawluhu ma yara, hawluhu ma yara. Waaya, ilmaada rayaal, marka garaaca, garaaca shaashadda un garaaca. Ayagaa dadku iska imaanaya. Asxaabtu waxa weeye waqtigu waa iska fiid. Waxa weeye warkaan idiin bilaabayaa, maqaaxidu waxa weeye war bay isaga furan tahay. Waaya, halkaa war baan idin rabaa inaan idinka siiyo. Ilmaada rayaal, garaaca marka shaashadda garaaca. Waxaan kaloo rabaa marka aaggaa wixii ka dhacay waxaan rabaa inaan idinla wadaago fidmadan meesha ka socota iyo nimankan Habar Jecel. Horta nimankii Habar Jeclaha dab baa Muuse geliyey meeshaasna waa uga tegay. Reerkaasi dhinac walba waa ka gubteen, dhinac walba raran bay intay cagaha saareen bay way gubteen. Meel u fiyow reerkaa mal reerkaasi waxa weye wax la taliyana waa lay. Caawa marka talaan siinaya wixii meelaha ka dhacayna waxaan rabaa sida saxda ah inaan idinkaga jawaabo. Haa, edabsanay inaad waa ku salaamaya. Waaye, waxaan kaloo rabaa qoladii ilmaadeerayaal, nimankii ONLF ahaa waraaq bay soo saareen ku saabsan in 6dii sano ugu dambeysay heshiiska ay Etoobiya la galeen dib eegis ku samaynayaan oo doonayaan iyada laftarkeeda halkaa inay dib eegis ku sameeyaan, taasoo macnaheedu tahay in arrimaha ay rabaan in ay dib u eegaan oo ma garanaysaa heshiisyadii ay la galeen hadday rabaan ay ka bixi karaan. Marka waa arrin weyn oo waxaad moodaysaa arrinkii Etoobiya iyo Masaaridu inuu halkaa qarax weyn ka bilaabay. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago qoladii dowladda Soomaaliya. Caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq bay soo saareen. Shirkii madasha qaranka ana markii wax la soo saara la waayey waraaq bay iyaguna soo saareen, dib baana arrinkii loo dhigay. Ninkii Farmaajo ana isna waraaq buu soo qoray. Marka wararku way badan yihiin, maadeerayaal, warar badan baa marka rabaa inaan idin siiyo. Bal horta dabka saara meeshaas, maqaaxida dabka saara, ilmaadeerayaal. Waaya, ilmaadeerayaalo, waxaan idinka bilaabayaa horta qoladan ina Biixi hanjabaadan caawa soo hanjabay waa un soo noqonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo noqdo qoladan Habar Jeclo iyo nimankan halkan maanta wixii meelahan Qorilugud iyo aagga ka dhacay, iyadana waa idinla wadaagayaa. Sheekadan meesha ay ka socoto may maqlaysaan? Waa idinla wadaagaya. Waaya, laakiin marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan kelmateyn ka idhaahdo ama aan marka hore ku bilaabo. Maanta wafdi heer sare ah oo ka socdaan madaxda SSC waxay booqdeen ceelkan shidaalka ah ee Holhol ee ku yaala gobolka Sool. Wafdigaasi waa wafdi loogu talagalay inay deegaanada maraan gobolka, meelo badan oo ka midana way tegayaan. Waxaad moodaysaa wasiirkii batroolka Soomaaliya saaka isna shalay khudbad buu wuxuu sheediyey, warbixin buu sii daayey oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis la gashay qolo dowladda Qatar shirkad ka mid ah, shirkadaasna ay doonayso inay hadda deegaanada gobolka Sool iyo meelo ka mid ah Soomaaliya ay doonayso inay wax ka qodo oo ceelasha shidaalka ah. Marka ceelkani waxyaabaha uu aada uga duwan yahay waxaa ka mid ah ceelkan markii dowladdii Maxaa Siyaad Barre ka mid joogtay baa la sahamiyey ceelkan shidaalka ee Holo. Maxaa keenay Somaliland ama ninkii Muuse ah inuu gobolka Sool aada ugu diriro? Dhaqaalay waxay ku qaateen ceelkan Holhol, shirkaday kaga qaateen. Waxaynu ognahay iska Neergowejiyaana in hadda kahor laga kareeyey oo ay dhaqaale ka qaateen Muuse Biixi iyo kooxdan Hargeysa joogta. May maqlaysaa? Waxaa jira niman kale oo shirkada oo meesha hadda ka hortegay intii ay deegaanada Puntland joogta. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda arrinka way soo gashay. Waaya, shirkadii Holhol waxaan u malaynay Karoko, shirkadii la dhihi Kanooko la dhihi jiray ee Maraykanka ahayd inay ceelkaa qoday. Marka ceelku wuxuu kaga duwan yahay, waa la baadhay ceelka markii hore. Markii la baadhay oo la qoday, dowladdii Maxaa Siyaad Barre ahayd, markii la qoday oo shidaalkii la helay ayaa dowladda dhacday. Marka calaamad bay u sameeyeen ee ceelku sidiisaba wuu qodan yahay, waa la ogyahay inuu shidaal ku jiro. Ceelka wuu ka duwan yahay ceelasha kale. Ceelal hadda sahamis lagu samaynayo maaha, ama lagu dhufanayo birti maaha, ama dhulka laga qodayo maaha. Waa ceel markii hore la sahamiyey oo dee calaamadihii wuu leeyahay. Isaga iyo ceelkan Kanooko ku yaala ee Garowe dusheeda ah, ceelkan kaloo Boocame ku yaala iyo ceelkan Holhol, saddexdaasba waxay ka mid ah, iyo ceel kaloo isna, ma garanaysaa, Nugaashaa sare ku yaala oo gobolka Sool. Afartaa ceeli waxay ahaayeen ceelashii la qoday oo la sahamiyey oo saxdaa loo ogyahay bay ah oo dowladda Maxaa Siyaad Barre ay qoday.
Waana dhulka Nugaal la yidhaahdo, Nugaal Valley buu ku yaala, macnaha Soolka kuma yaalo. Sool waxaa la yidhahdaa oogada sare markii loo baxo, qofka Nugaal yaqaana wuu yaqaanaa. Marka Nugaashu waa qeybta soo hooseyso gobolka Sool. Laascaanood iyo Nugaal bay ku yaala. Sool waa iska tahay gobolka o dhan baa Sool la iska dhahaa, laakiin Nugaal bay ku tahay. Waaya ilmaadareeya, marka wafdigaasi waa wafdi maamul ku diray oo arrimaha u kuurgelidda ah deegaanka dadka shacabka loo, waayo meel shidaa laga soo saaray way hawl badan tahay. Waxay u baahan tahay sakuurad nabadgelyo u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxyaabaha consequencega oo shidaal baaliska ka imaan karta oo xagga dabiiciga cimilada ah, waxyaabo badan. Sida la adligeed bal inay dadka la kulmaan, sahaamin sameeyaan, howlaha u kuurgelidda. Marka runtii wasiirkuna waa hadlay Soomaaliya. Marka arrinkaa kolley dadka deegaanku aad bay usoo dhaweynayaan. Waadna ogtihiina Bariga Dhexe hadda dagaala ba'an baa ka socda. Waxaa laga yaabaa in shidaalka Soomaaliya hadda, maxaa Soomaaliya dihantan loo isugu wareerinaya? Adduunka waa la cunay, Carabtii oo dhan hadda shidaalkoodii yaraan yaraan baa ku jirta, gabaabsi baa ku jirta. Sidaa la adliga Soomaaliya waa meesha loo soo kala tartamayo oo la doonayo nin walba inuu khayraadkiisa bado. Hadda bari oo dhan macdan baa laga baaranaya, macdan baa laga baaranaya, birihii baa lala baxaya, birtii waxaa lala baxaya, baashi calciumka ahay, waxaan leeyahay mercurygii baa lala baxaya, waxaa lala baxayaa hubkan, waxyaabahan laga bacrimiyo hubka nuclearka ah. Dhagaxan madow oo Soolka ah Sanaa ku yaala waa wada dhagax adduunka looga baahan yahay. Dhagaxintii bay shiteen. Marka runtii howlahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hawshaas waa xaqiiqa raadin. Wasiiradu halkaasay tageen iyo madaxda sare SSC wafdi ka socda, wayna booqdeen si dadka shacabka ee halkaa degan oo magaranaysa reer SSC ka midana arrinka loogu wacyigeliyo. Iyaga laftirkoodu waa u diyaar. Marka waxaa laleeyahay dhowaan waxa ay laga yaaba inay arrimahaas hadday ku horgalaan inay wafdi soo diraan oo weliba dowladda Qadara madax ka socota ah, inay Laascaanood yimaadaan, SSC la kulmaan, meesha lasoo tuso, ay soo qiiqiimeeyaan howlahaasoo dhan. Sidaa laadligeed marka xagga nabadgelyada iyo way u baahan tahay, magaranaysa, arrimaha marka hore in la saamiyo. Waayahay, intaas ilmaada reera waa warbixinta wafdigana. Kolley de wixii kasoo noqdaan waxay magaranaysaa ay kala yimaadaan meesha waan idin sheegi doonaa, laakiin wafdigu sidaasuu daaran yahay. Wasiirka batroolka Soomaaliyana isaguna wuxuu sheegay in heshiiska dowladda SSC, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda, magaranaysaa, SSC Khaatumo inay heshiiskaa la galeen. May maqlaysaa? Ha, ilma adeerayaal, garaaca meesha, garaaca maqaaxida. Waaya, shaashadda garaaca bal. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolley dadka deegaanku aad bay, magaranaysaa, arrimaha ugu dhegtaagayaan, waana muhiim. Annaga keliya haddii xitaa lasoo saaro oo dadka iyaga 30% ay qaadaan, dadka shaqaalahana ay u bataan, waa maasha Allah, maasha Allah. Qof kastoo reer SSC waxaan malaynayaa dee ugu yaraan bishii $500 magaranaysa oo iska qaadan karaa isagoon u shaqaynba. May maqlaysaan? Marka Soomaaliya waa dihan tahay, dhaqaale badan baa ku jira, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dowlad rasmi oo wixii soo saarta ma aynan helin. Waayahay, ilmaadeerayaal, shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, garaaca oo maqaaxida sii sheegay ka soo cararay. Iyagiina tala la'aanba intay ku dhacday bay ina Biixi raggu ka soo orday oo hantadii kala hadhay buu wuxuu yidhi, intuu qoryo akaan casnimadiisa usoo dhiibay buu wuxuu yidhi: "Derbi Isaaq baa tahay, Dhulbahantaad." Hadda Dhulbahante isagaa ka soo cararay, Dhulbahante ina Biixi isagaa ka soo orday. Waxa uu hub lahaayoo dhan waa la dareersaday. Indha adayga noocaasa ayuu reere masaakiin oo halkaas oo xoolo dhaqata ah intuu qoryo u dhiibay wuxuu yidhi: "Derbi Isaaq baa tiina, gala idinku gala." Niman warhayaba maaha. Caqli hadday leeyihiin ma waxay dhihi kari waayeen: "Waar Dhulbahantan iyo ninkaad nimankaa ka soo orday, maxaa anaga noo geyni? Maxaa anaga naga galay qaranka?" Reere Dhulbahanta aad daris la tihiin wey Habar Jecloy. Ina Biixi maanta inaad la heshiisaan horta miyo ina Biixi waa idinku kacsan yahay, birtuuna idinka aslaya, waa idiin soo jeensada, war badan baan isaga idinka haya. Waaya, laakiin inaad ina Biixi la heshiisaan iyo inaad Dhulbahanta la heshiisaan, inaad annagana la heshiisaan baa laydii qaatay. Waryaadhe, annagu niman nala heshiin karaana, dad darisaynuna. Annaga ina Biixi baa wax naga soo qaadi waayeen, ma idinkaad u malaynaysaa hadda inaad wax naga qaadi kartaan? Waa maya. Ilmaadeerayaalow, miyaad waal saaka? Gabadh baan ka naxay, gabadh baan ka naxay, waxaan ka naxay gabadh. Runtii dumarka qaar baad moodaysaa inay yara caqli badan yihiin. Wallaahi billahi tollahi, TikTok aan ku arkay gabadhaas, anaa naxay. Waxay leedahay: "Ilmaadeerayaalow, Habar Jeclo, miyaad waalantiin?" bay leedahay. "Miyaad waalantiin? Miyaad waalantiin? Ilmaadeerayaalow, maxay tahay? Ma waxaad doonaysaan dadkeenniina waad aragtaan?" bay leedahay. Oo inaad ergacayso dadkiinnii haddaanu aragno, yaa waxaan ka dambeeyey munaafaqadan? Yaa shiday? Sow ina Biixi idinma oran dhiig baan idin keenayaayo, meeshan dhiig baan rabaa inaan ku shubo? Sow ma idin iscabatumayn? Sow ma idin durbaanka shoolada Dhulbahanta? Idinku Dhulbahanta, annagu marmar baan waalanaa, qac noqonaa annagoo dad, ma garanaysaa, Haddaad iska soo gashaan shoolada Dhulbahanta, ilmaadeerayaal lama garaaca. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, maxaa idin waalay? Waxa idin waa horta maxaa idin luraaya? Bal ii sheeg waxa idin luraya, ii sheeg. Waxaan qaranka la leeyahay ina Biixiga aad arkayseen baa naga soo tegay. Hadduu naf hayo miyuu soo tegi lahaa isagii? Muwaa kaasa miyuu idin soo jeensado waayahay? Soo kan intii dabka idin geliyey yidhi Dhulbaante oo ceeshow milixa aad tihiin oo idin kala guurayn. Waryaa, sidan maaha, caqli la'aan baa idin hayse. Idinku ma waxaad aaminsantay ma deegaanka ka guuraysaan? Waa maya. Ilmaadeerayaal, miyaad mar walba iswaardiyeyn kari kartaan? Maya. Halkaasaa caawa qoladii halkaa waxay kusoo qoraysaa Habar Jecel, waxay leeyihiin ma aragtaan deg deg siiba warkaan helayno qoladii Dhulbahantay waxa ay leedahay caawa ilaa berri weerar lagu qaado Habar Jeclo, weliba xagga hawdka diyaar ah. Habar Jeclo dad urniyo horta anu reerkan horta reerka horta reerka horta taladii way ka xumaatay. Reerkii ina Biixi baa marka horena ku dhex qubaystay, waalay, dawakhiyey, talana ma hayaan. Talana Dhulbaante say ula heshiin la'aaniyiin waa garan la'ayiin. Hadda waxay is yidhaahdeen xoogaa yara caqli bay yeesheen, waxay dheheen dhinaca Garxijiska laga soo maray nimankaasi, xoogaa laga yaabaa inay ma garanaysaa ay isaga kinroon yihiin nimanka Habar Awal maba arki karaan. Laakiin Habar Jeclo, ilmaadeerayaalow, aan idiin sheego, dad caqli leh haddaad tihiin, annagu waxa weeye horta annagu reero ilmaadeerayaalo, annagu sida waxa weeye nabadda loo qaato waa naqaana. Qaar baa waxay yidhaahdaan Dhulbahantuhu nabad iyo colaad waxa weeye waxaasay akhriyaan, waxsaasay yidhahdaan. Annagu sida iyada ilmaadeero nabadda waa naqaanaa. Boqolaal sano dad aanu isla degannahay oo aanan waxba ku darsan baa jira. Afaarihiina ma gelayno, shooladihiina ma imaanayno hawla annaga, laakiin shooladayada inaan soo kulaasha. War bal suga, war bal suga, war bal ilmaadeer suga, suga. Waaya, waayahay, ilmaadeer, garaaca shaashadda. Waayahay, telefoon baa isoo galay. Ilmaadeerayaalow, miyaydin dad caqli lahayn? Gabadhaa wallahi saaka waan ka naxay. Eeg, reer aad deris lihiin mar walba lama cadaawto. Eeg, wiilkii reer Habar Awal, islaan Habar Awaloo meeshaa ku dhimanaysa miyaad aragteen? Waa maya. Maxaa idinka idin waalay oo maxaa idin waalay oo qarankan iyo waxaanaad daba socotaan waa maxay? Ilmaadeerayaal, anagu wax qaran la yidhaahdo ma naqaani, kitaabkaas ma qorno. Annaga haddaa idinku sidiina ah oo reerkiina ah nala hadlaysaan, hada wasalaan, arigaan idiin soo celinaynaa, deegaankayaga waa daaqi kartaan, nabadgelyaa nagula noolaan kartaan. Wixii xaggayaga idinka yimid, annagu waxaanu naqaanaa sida ragga loo nabadeeyo oo nabad loola qaato iyo sida loo dagaalamo. Xilligay colaadda tahayna annagay noogu badda, annaga colaadan ku tamarnaa, sidaas waa ku tamarinaa. Maxaa ilmaadeerayaal idin waalaya? Ina Biixi baa dabkan idin geliya, shooladaa isagaa idin kulaala, shooladiina waad ku gubateen. Maanta meel idin fiyow male, meel idin fiyow male. Abaar baa deegaankii ka dhacday, dhulkii daaqi kari maysaan, waad aragtaan. Habeen kasta waxaa la leeyahay Dhulbahantaa soo socda. Maxaa faa'iideen marka? Waayahay, huwantan iyo ina Biixi baa huwane, annagii baad huwan nagu sheegaysaa. Ina Biixi isagaa huwan oo cidla idinkaga cararay, raashinkiibuu goosta uu idin keeni jiray. Caqliyadda idin siinaysa ina Biixi waa nin macangaga, waa nin caqli aad u caqli liita, xaqiiqda idin sheegay. Waxaad garan weydeen ina Biixiyow annaga dadka hanagu dira inaad tirahdaan. Midda kaleeto, reer Sheekh Isxaaq waa ula siman tihiine waxa la yidhaahdo qaranka, maxaa idinka idin waalaya? Waxa idin waalaya soo idinku ma gelin. Ilmaadareyaalow, cabaadkiina iyo bakbakdiina iyo waan iska dhegaysananaa ilaa aad miyirsanaysaan, ila waalidiina waa la arkaa. Haddaan eeg qofka bini'aadamka runta haddii loo sheego oo yidhahdo warniyo ilmaadareeyo ka daaya, ilmaadareyaalo ka daaya, anugu waa idinla hadla dhowr goor. Dagaalkii gobolka Sool intuu socdayna odayaasheeda way idin yimaadeen, way idinla hadleen, waxay yidhahdeen war maad ka daysaan bay yidhahdeen, dagaalkaas meeshu ku dambeynaya waad ogtihiin, maad ka daysaan, maad kibirka joojisaan, maad baqbaqda joojisaan. Raggii loo taag waayey bay ahaayeen. Waaya, hadda marka aan idiin sheego horta, ilmaadeerayaal, idinkaa waalidan galay.
Dee hadda waxaad ishaysaan waa niman la yidhahdo Cigaal Naalaye. War Dhulbahanta oo Cigaal Naalaye aan Habar Jeclo qolada halkaa degan aan kala hadalno. Ilaa waxaan hadda aad ishaysaan iyo raggan aad magaranaysaa ay loo taag waayo aanu idinka hortaaganahay wiilashan indhaha gudo waa Cigaal Naalaye, Dhulbahante maaha. Hawd iyo Nugaal meesha maba joogaan, mana tagaan. Annaga Nugaal baanu joognaayo dee geel iyagu halkaa madaqa xitaa hadda dagaal weyn oo meesha ka jiro naloogu yeedhano ma jirto. Hawshan halkan ka socota waa niman Cigaal Naalaya iyo Samakaab Axmed waan filaya. Ha labadaa reerood ma dhaafsa, xataa reer Hagar kuma jiraan. Nimanka Caligeli iyo reer Hagar iyo Wacays Aadan iyo reerahaas kumaba jiraan, maba joogaan aagga, meelo kalay joogaan oo deegaano kale magaranaysaa ka tirsan yihin. Waaya hadda marka ilma adeerayaal, idinka iyo Cigaal Naalaya waa idin heshiisiinaynaaye, maxaa idin waalaya? Qarankii hadda la sheegaysana ma idinku noqday? Mashaata idinku ay xidhantihiin baad noqoteen. Waryaadhaheen, ragga ha iska laynin, caqliyad idinkuma jirtee. Dhulka si saaniya u daaqa, deegaankiinana jooga, shoolada Dhulbahantina ka fogaada. Annagu rag kalaanu rag baanu u soconnaa. Ilma adeerayaal, idinka idinma soconee, dhulkiina nabadda ku daaqa. Rag baanu raadsanaynaa annagu u soconnaa, idinka idinma soconnaba. Ha xabadaanan iyaga dadkaa u wadnaya idinku dhicine, iska fadhiisa guryihiin. Ha aqalada ordogala, ilma adeerayaal, aqaladiina iska gala, halkaasaad baytul amaan ku tihiin, idiin imaan mayno. Ma maqlaysaan? Waaya, wallahi waa iga dhabiya bilaah. Dee ilma adeerayaal, waxba kala faa'iidi mayno, waxba kala faa'iidi. Annagu sida iyadaba xaqiiqda idin sheegaynaa, ilma adeerayaal, annagu reero dagaal baanu iska nahay. Annaga nalooma tumo dagaalka iyo waxaas iyo nooma turo. Ilaa iyo muddo dheer baan anagu dagaalkan kusoo jirnay iyo howlahan ku jirnay. Nama damqayso, nama xanuujinayso, waxaa ma kala jeclin. Ma maqlaysaan? Haddaad hadda isa soo qaadaanna naga war dhowra, mama dhowr beri naga war dhowra, idinkuna suga dhowr beri. Ha xaqiiqdaan idin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, marka gurigiina jooga. Midda kale aan idiin sheego, qoladan Muuse Abokor iyo nimankan Maxamed Abakor, nimankan Muuse Abokor waanu islaynay, Boqodharkayn baanu fooda isku darnay iyagoo 3000 oo nin ah, waanu isherdinay muddo sanada, xataa qof laguma dhaawacin meesha. Nin walba deegaankiisii buu joogaa. Haadaa wasalaan, waanu kala calaf qaadnay meesha, nin walba deegaankiisii buu, annaguna deegaankayagi baan joognaa. Meeshii Boqodharkayn waa lagu kala calaf qaaday, cidina isuma gudubto. Kuwan dadka oog joogana nabad baan ku wada noolnay, inaguna uma tagno, iyaguna nooma yimaadaan. Wax dhimanayso ariga.